Meel ba joogtaan, Ramadaan Kariim ayaan idin leenahay. Waa walaalkiin Aadan Cabdi Macalim. Dabcan maanta waxaan halkan waraysi kula yeelan rabaa walaalkay Ugaasa Sharma Arke, oo dabcan magaciisa saddexan waa Ugaas Axmed Aadan Cali, waa guddoomiyaha guud ama ogaaska guud ee beesha Elai ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya. Ninkan aad aragtaan ee garabkayga fadhiya sanadkan wuxuu u fariistay atixaanka shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka dugsiga hoose ee dhexe ee primariga loo yaqaano. Bundo aad u wanaagsan ayuu keenay, oo dabcan natiijo wanaagsan ayuu keenay exaamkii uu fadhiistay ama imtixaankii uu fadhiistay. Si aad aragtaan, waa nin da ah oo nin weyn ah, haddana sida ay tahay kamuusan cajisin inuu wax barto, isla markaana natiijo lagu farxo oo maanta uu keena, asaga oo reer leh oo dabcan aabba ah oo caruur aabba u ah, ayaa wuxuu awood saaray in uu wax barto, isla markaana natiijo wanaagsan uu ka keenay dugsiga sare, aan dhahay dugsiga hoose ee cafwan. Bal waxaan maanta ka wareysanaynaa marxaladihii kala gedsanaa ee waxbarashada uu kasoo maray, waqtigii waxbarashada uu soo bilaabay, khaasatan hadda atxaanka waa la sheeciyey oo natiijada ayaa la sheeciyey, sida bal dareenkiisa uu yahay iyo sida uu arkay natiijadii uu kasoo hooyey atxaankii qarankii uu sameeyey dugsiga hoose. Waan isaga ayaan soo dhaweynayaa. Waxaan jeclahay mar kale inuu isu keen qeexa isagoo uu isa keen bara, uu idin sheega magaciisa saddexaan iyo dabcan jegada hadda aan sheegay uu haaye ee beeshan uu isaga markaas uu yahay ogaaska uu yahay ayaan rabaa inuu si fiican u faahfaahiyo. Kadibna su'aalo ayaan weydiin doonaa waxbarashadiisii la xiriirtay iyo dabcan halkii geedi uu kasoo bilaabay. Marka hore soo dhawow, bal bulshada iskeen bara marka hore.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta roogda salaame, 114-ta Qur'aan Kariimka iyo ka salaame. Insha Allahu tacaala magagay may balaare Malaag Axmed Malaag Aadan Malaag Ali liingorodow Malaag Sharma Arke, aan oo rooga dalka Kenya, gaar ahaan waqooyi bari Kenya, hirooyinka Dhadhaab aan oo rooga iyo insha Allahu tacaala iyo siin salaamahay. Salaamka bacda xaafadana aad iyo aad salaame ulmacdiinka Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala Ramadaan Kariim iyo siin lahaa. Insha Allahu tacaala dad mayba ina islaam ahoo Ilaahay kiin roonya iyo ina alxamdulilah dad soomano dar al an soomo iyo ina insha Allahu tacaala islaamka meel kasta roog mayba anka baage iwaadada sidii tahay hilan gududee lahaa insha Allah.
Waad mahadsanta, ogaas. Dabcan bilowgii sheekadaba waxaan sheegay in mataqaanaa sanadkan u fadhiisatay atxaanka shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka dugsiga hoose. Bal waxaad ka sheekaysaa oo aad dadka u bidhaamisaa, waxay isdhahayaan dabcan bulshada ku daawanaysa ama dadka ku arkaya alele ninkan waa nin weyn, maxaa xilligan ku kalafay inuu atxaan suubiyo ama mataqaana dugsi uu galo? Bal waxaad ka warbixisaa waxbarashada halka aad kasoo bilowday iyo hadda dareenkaada farxadeed ee atxaankii aad suubisay marka hore, sida aad u aragtay natiijada soo baxday. Imsaad keentay horta?
Itaanka may basheenay 271 iyo sheenay.
Waa gartay, 271 ayaad keentay. Goormaad soo bilowday waxbarashadan?
Walbarasho mayba bilaabay 2012-da iyo bilaabay.
2002-da ayaad bilowday waxbarashada dugsiga hoose.
2012-da bilaabay.
2012-da.
Iyo bilaabay, haa.
Waan gartay. Waqtiga aad soo bilowday ilaa hadda markii u dambeeyeysay ee aad sameynaysay atixaanka, inta u dhexaysay ma iskuulka ama fasalka ma xaadiraysa oo si joogta maad u tegaysa waxbarashada oo fasalkaaga ma dhiganaysay, mase waxaa jiray farqi ama mataqaanaa in muddo hood iskuulka ka maqneed amaba inaad si joogto u tegaynin?
Iskuulka sii joogday aan seeda jiray. Markii halin khilaafaad habata fasa ana maanaa xilmastaha maseniya aan ka qaada ma ujimayno inti kale ma arna inshaw joogdi aan seeda jiray.
Waa hagaag. Dhanka kale, sidaad ii sheegtay, waxaa tahay aabe caruur leh oo ay reer dhan mataqaana iyo ubadkii dhan ay sugayaan in mataqaana biilkii uu keeno oo qoyskii dhan mataqaas ma caruurtiisi uu masaruufto. Marka sideed iskugu keentay in waxbarashadii aad dhigato oo dugsiga aad mar aado oo waxbarashada aad soo qaadato oo arday ay tahay, iyo in mataqaanaa dhankii reerkii oo dabcan mataqaanaa cunadii iyo mataqaanaa wixii mataqaanaa aadanuhu uu quudanayay, adigoo mataqaanaa aabe, inaad isku keentay arrinkaa, bal sidee kugu suurta gashay?
Iskuulka laba waqti ayaa la tagaa. Lamada waqti la seedo mayba waa nuska hor iyo macna seeda jiray ilaa ada 6 saac i bar.
Ilaahay raabtii iyo maana haadara jiri, waxbarashadana aad aan ka qayb qaadada jiri. Macallimiintana intii maana nin aruurliyo idleeye iyina aadi warbixin iska warbi sidii iyo maana insha Allahu tacaala eed maana in la shaqeeyaan oo waxbarashada eed in aawiyaan iyo marka horeba maana insha diiwaan galsadi. Haddana wadanka maana Kenya malaaka iyo rugo xalinta khilaafaadka ka shaqeeyo lamadii has dagaal maana xaliyow. Insha Allahu tacaala saasa maana insha waxbarashada kuwadii hiraab horadiya galaay 1 saac i bar marka inta iyo maana iskuulka seeday 6 saac i bar iyo maana iskuulkana ha ka dhagaagay.
Waan gartay. Markii ugu horreysay ee aad tegaysay iskuulka, dabcan adigoo nin weyn ah ayaa tagtay oo dabcan intaan leeg ayaa tagtay, siday ku arkeen macallimiinta iyo mataqaanaa ardaydii iskuulka ku sugnaa, adigoo mataqaanaa leh waxbarashayaan u baahanahay, qof weyna ah, inkastoo ognahay inay waxbarashada weynin iyo yaraanba ay leheen, waxbarasho waa loo weyneedaa ma ahane mataqaanaa aanan laga yaraanin. Bal siday ku arkayeen dadka macallimiinta iyo maxaad kala kulantay markii ugu horreysay ay isdiiwaangelinaysa?
Hortaan marka hore maana iskuulka maybaa ha ku bilaaway meel adhad la arayo dadka wiig maana insha walka baradow yaa ha ku bilaaway. Dadkas wiig iyo hala jaan qaadi, dadkaas wal hala baradi, imtixaan iyana noo qaadi. Markii iskuulkaas adhadka galaas 7 markii maana Ilaahay karonya waxbarashadii meelo maana ana hoos ahaan ha ka dhisay id maana han barbari madaasa maana imtixaan noo qaadi. Intii imtixaankaas ka baasti may maana la fadhiisay galaas 7 iyo maana la fadhiisay imtixaankaas maana galaas 7 aan baasni, galaas 7 kaas iyo fadheeni ada sidii maana waxbarashadii iyo systemkii aadi maarna insha on guda galnay.
Waan gartay. Kadib markii imtixaanka lagaa qaaday qaybta hoose aad ku guuleysateen oo fasalka toddobaad aad u baasteen ama aad u gudubteen, dabcan galaaska ee toddobaad ee idinla geeyey arday yar baa dhiganaysa ama mataqaana dugsi oo arday kale ay joogtay baa idinla geeyey, sida dabcan hadalkaada kala dhimanay. Marka ardaydii kale ee iskoolkaas joogay ama mataqaana dugsiga dhiganayay, siday u arkayeen qof weyn oo soo dhex fadhiisana oo cashir la qaaday? Xoogaa ma jireen yar xogaada yar midabta kor ahaan kan oo kale oo xogaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad maanaa maxsanta aadan murtile. Taas maybuwa maana insha ardayda aad iyo aad maana insha in la yaabanayti markaan galaaska aan dhex fadheeda ninkan weyn maana yaraantiis wax maxaa usoo baran waayey ama iyay ii araasa walaagaasna maana dhig jalay maaban siyaynana. Maana ruudkay may bahaayay intaan walbarada sidii maana Ilaahay kiin roonya ana nooladay maana haka saar waxbarashaday binaankas aan kasheena lahay iyo aan dadaalsha iyo muujiyay muujimayno. Markaas midibta kor iyo qayle iyo odagan weyn iyo walahaas maana dhig balay maaban siyayneed. Hadda maalimiinta ay la yaabanaayeen maanaa waxbarashada maalimiinta mayba ka tiigeli lahay ba ka tirgeliyaa ciyaalka macnaa ninkan weyn ayaa wax barana waa arkaysin si fayla isna walanbarada ayaa dhex jira ciyaalka macnaa sidii macnaa tiigelin baa aan suubiyaaye.
Waan gartay. Marka laga soo reeba in mataqaanaa dhalinyarada iskoolka dhiganaysa ama ardayda ay saas ku dhahaan, ma jireen arday ka mid ah ardadaasi ama mataqaanaa dad kale oo ka mid ahaa iskoolkaas jooga oo kugu dhiirigelinaya waxbarashada oo mataqaanaa in aadan dhag jalaq u siina mataqaanaa hadal ay caruur dhaheen iyo waxyaabahaas, xoogaa dhiirigelin dhanka iskuulka ma helaysa?
Maasha Allah, maasha Allah, aadi iskuulka helmastaha iyo senior iyo deputyka aad aad idinka dhiirgeliyaayen. Markii aan hadda maanta walyar maana Ilaahay kiro aan walyar daaha iyo darma ha igu aye war maanta maxaa kugu dheeyaa iyo ara jireen waan saas itun anin insha Allahu taala dadaalay aad iyo aad idinka dhiirgeliyi jireen. Qoyska aan ka dhaladayna maana eed eeda in push gareey jireen sidaan waxbarashada aad aan kuwida aad aad inka push gareeyay. Soomaaliweynta naftiyo mar markay aragda aan oo buugahay wadada uniformka aan inka jira aad iyo aad maana insha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeynay waxbarashadaada ha ku iyaarina bal sii wad sidii maana insha ninka dayshi mudun iyo ita aadi howlu maana hor wadaya waxbarashada unroojida ilaa ada hedafka ada ledadka diirasa unroojida iyo rajina aad baa maana in push gareey jiray.
Waan gartay. Malaaq, haddii aan dib u yara milicsano, waxaan maqaal nuga ah ama mataqaanaa intaan hadda ogaanay inaad tahay mataqaanaa shakhsiga ugu da'da weynaa ee si guud xeryaha qaxootiga Dhadhaab ardadii sanadkan u fariisatay imtixaanka qaranka iyo dugsiga hoose, in aad tahay ninkii ugu da'da weynaa ee mataqaanaa sanadkan u fariistay fasalka. Bal arrinkaa maxay kaaga dhigan tahay dareen ahaan? Sideed u aragtaa?
Wallahi si fayla iyo maana insha ka faraxsana an oo nin oday eh haddana oday dhaqameeyaalka dalka Kenya degan anoo ah haddana waxbarasho maana insha Allahu taala ulees ana saari dhanka maadiga aan ulees ka saari. Alxamdulilah, aadi maana haddana imtixaan aan fadheedi dowladda Kenya aad baa aan ka mahadsanta iyo hay'adaha maanaa Hay'adaha UNHCR anwiin aadi maana insha Allahu taala iyo WFP waxbarashada aad iyo aad maana in sheego si beeslaan iyo ninsiyaayin aad baan ka mahadsanyin dowladda maana haddaan maana imtixaanka iyo qaadaytay amnigana aad iyo aad aan sugayti aadi maana in sheego wal masuq maasuq ee maskal wal midibta kor ee ka jirna ardayd meelo fadhid aan maana in sheego aadi maana in sheego namba qalanshe ee haniyaasha saarnay namba qalanshe walaa usan sheeni aadi maana meelo maana hanka bahi aad baan maana insha Allahu taala arrintaas iid baan ka faraxsan walaa.
Waan gartay Malaq, haddii aan dib u yara noqono, dabcan xilligii aad yareed ee yaraantaadii imaysan jirin mataqaanaa meel aad wax ku barato oo mataqaanaa adigoo yar aad wax mataqaanaa waxbarashadaada ku dhamaystay. Maxaa xilligan kusoo aadiyey mataqaanaa adigoo nin weyn ah inaad wax baratid? Ma markii hore ayaad mataqaanaa meel waxbarasho aanay jirin aad joogtay, mise waxaad adigoo markaad weynaato oo aad da'dan la soo ekaatay ayaad dareentay muhiimadda ay leedahay waxbarashada?
Haa, madii aan yaray meel baadiye ayaa roogi, dad hoolile oo heer baadiye iska hayni. Wadanka maana kiigaana may bahayay maana meel diinida diini laka barado hayni, waxbarashada diini ah ayaa iid aan ka barani. Alxamdulilah, ilaa maadooyinka maanaa iidba mal kor malanska saari jirna ilaa wadanka Kenya madii ana kooy maana Ilaahay kiin roonya waxbarashada diiniga haddii aad baratay maadadana barata aad inteen qiimo la iya aragi aadi maana dadka midowga ee mise dadka cadaanka ee qaabka la xiriiri lahay, qaabka maana Ilaahay kiin roonya la sheekaysan lahay intii muhiim ay iyo aragi. Madii aad diinta nafti aad goradaas qofka maana gaalka ah miska diinta kala wadada haddii aad maana luuqadad an kasaana aadi maana diinta makabeeri korta qofka haddii aad maana luuqadas kasaasa hataa sidii haka islaamida iyo ma arna in sheego intii ha islaamida iya soo bii korta hadafkaas dartis maana intii aan walbarado. Insha Allahu tacaala aad iyo aad maana muhiim inta waxbarashada ayaa awood aan saaray.
Waan gartay. Dadweynaha waxaa isweydiinaya dhanka kale, ugaaska dhanka diiniga bal siday isku yihiin dhankaana bal u yar bidhaam yaraantaadii waxbarashada dhanka mataqaanaa culumta islaamka sideed mataqaanaa aad isku heleen?
Maasha Allah, 100% aad iyo aad aan ka faylahay alunta islaamka eh awkay iyo noolay aad iyo aad baa macnaha inka dadaali. Ilaa waxbarasho may bakiin sheegee haddii aad dheegda waa waalidka haweenka e waay. Waalidka haweenka dib maaray waxbarashada aadi la socda aada toos wadan baradaas haweenka may quraada iyo kiin diyaariye si hiraalnimo iyo waqti fayla ka dire aadi markasta marka aad idda koyt maana walaaga dhan bareed waay walkiin diyaarsanyo maana iska markiiba ada dugsiga ambaala kaliya aadi aad ba maana laa inka shaqayniyo maasha Allah. Waalidiinta iid baa hay inka shaqayn waan aad iyo aad aan ka mahadnagay.
Waan gartay. Hadda mataqaanaa aabba caruur leh ayaa tahay. Bal waxaad dadweynaha la wadaagtaa mataqaanaa inta caruur ah ku joogto, inta hadda wax baratay ee mataqaanaa ee dugsi ku jirta ama iskool dhigata iyo mataqaana inta aanan hadda waxbarasho aan gaarin.
Maasha Allah, ilmoogay mayba waa todoba ilmood iyo in rogan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, gibir maarna ala barakayna idda iyo isrugna aadi maana inshawo sidii ciyaalka waxbarashada.
Xaaskaaga tarbiyada iyo dhanka mataqaanaa guriga inay carruurta soo dhistaan.
Tarbiyada maana islaamigana aad iyo aad aan ka sarayta. Qofka haddii tarbiyada islaamka aad aan ka sareeya wax kasta waxbarasho oo maana koorkooyo eed aan ku fududiyin wal maana ku uleys ma jiraan. Alxamdulilah, saddex ilmood iyo waxbarasho hadda maarna inshaw iyo in deerti, afarna maana wal yar aaday waxbarashadu ma deerna yarta hadda maana tababarashay luwed diini ahaan iyo hadda ku socda ilaa saddexda qur'aankana dhamaayeen hadda may ka jiraan maana maadooyinka iyo hadda weliyo iyo ka jiraan aadi iska arday baa haynayaan iyo.
Waa gartay. Su-aasha isweydiinta mudan ee kale ayaa waxay tahay, ugaaska iskuolkii dabcan hoose wuu bagay hadda wuu ka farxashay, waxbarashadiisi miyuu sii wadan doonaa oo dugsi sare uu ku biiri doonaa mise waxbarashada waa uu ka tagi doonaa? Su-aashaas ayaa dadweynaha maskaxda ku duugan, bal ugu jawaabtaa.
Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka nagada rabitaankay miskala sida hadda maan hemigay iyo mayba fadahaya iskuulka intaan dhammaay.
Dugsi sare inaad ku biirto.
Dugsi sare ka biira, dugsi saregana dhammaay weli ilaa heer jaamacad iyo maanaa qalbigay iidan ka jira haddii Ilaahay raalli ka nagada waxbarashada maadaama diini aan meel saari maadana meel saara doon iyo rajeeya insha Allah haddii Ilaahay raalli ka nagada.
Waan gartay. Intii duruusta waxbarashada aad ku guda jirtay dugsiga hoose aad dhiganaysay, maadada kugu adkeeda kugu dhib badneed tay ahayd, maadadaad u jecleed ee aad si laheed alleelahay maadadan waxay noqotay maado mataqaana aad ku faanto ama mataqaana aad jeclaysato aad ka jeclaysatay maadooyinka kale, bal noo kala sheeg.
Horta lama maada iyo aad maara injiilay, maadada la araw ay ari, maado kalena English.
Maadadaas ay ariga inta badan diinta ay culays ka saartaan oo diiniga o dhan aad ku baranay.
Diini dhan iyo ka baradaas. Waxyaalo fara badan maana in sheego Ada diini ahaan kasaaso meelo imtixaan ahaan lakiin kasheene. Taas horta ulaas zaid saara jiri. Tan kalena maarna Englishka maarna insha Allahu taala labadaas maadi ulaaska aad aan saaray.
Waan gartay.
Maadooyin kalena maarna
Kugu dhib badnaa xoogaa islehed dhaleen lehe malaaqow maadooyinkan way kugu yar adagina islehed?
Ha, maadad maarna insha sayniska iyo aad maarna insha inka dhib badnayti.
Sayniska kugu dhib
Saas tahayna waa macalimiin aad tafan ah iyo maarna iskuulka wal ninka dhagaayen. Markasta mayna leeyahay ay wal an fahagna, haddii ninkii wal an fahagna walanka nage, haddii ananan wiin ahay aan onan wiin ee may baleeya maana walaayba aan fahmi waay macalin biliis inka nak iyo aray aadi wal inka nagay aadi waan liin akriyay si toos liinka akriyay insha Allah.
Hadda dabcan markaad samaynaysay waxbarashada oo aan dhehe imtixaanka aad samaynaysay, bundadan wanaagsan ee quruxda badan ee 271-ga ah ee haddaanan qaldaneen, rajadaada ma ahayd mise waxaad is lahayd alle lehe Sharmaarku waad ka hoos maray, mise maxaad rajadaada maxay ahayd?
New rajada may bahaytay adaga 300, 350, rajada iidan ka weynayti.
Laakiin haddaba hadda naftigeeda
Hadda 271 markii maana macalinka aadi maana natiijada dowladda Kenya hadaawa aaday maarna insha ha sheegdi aadaan ka nahi maana insha saasba aad maarna insha ka nahiba maana mayba rajaday haytay maadaama aan nan wiin aan aha nan da ka jir aan iyo mayba aad maana rajeeyay 350 mise 400 mise 350 intii aan sheena doono ninka maana aan ka daawin iyo ninka maana Ilaahay king ronya number one area Kenya dhan galay.
Laakiin laakiin soo maahan arday fara badanaa kaa hooseysa oo mataqaanaa oo bundooyin intaas ka hoose keenay, soo maahan markii aad fiirisid guud ahaan ardayda ee mataqaanaa imtixaanaadka ee natiijooyinka helay, soo natiijada si fiican soo maaha taa?
Iyo macnaa rajeey. Ha, waa arday badan maanaa insha Allahu taala iyo oo hooseyta, alxamdulilah, iyona maanaa insha Allahu taala barbaara iyo liyo sida maanaa insha ana waxbarashada awood in saar iyon may baleeya sidii iyo awood in ka saar lahayn ka dadaaleen. Waxbarashada macnadee mayba waa wal akriyow iyo wal qorow waay, ma aha wal barashada buugga macnaha iskuulka ha ku qoray aaday macnaha guriga ku tuur ma eh. Waxbarashada mayba waa mayba baahanta jundi badan laki biyo baahanta.
Waan gartay. Waxyaabihii kugu yaabka badnaa maxaa ay ahaayeen intii aad ku jirtay waxbarashada?
Macnaha taas mayba in macnaha walbarasho intaan ka jiray mayba in layaab haytay markii ana boogahay wedada baagii ana wedada iskuulka ana anjeeda miska kooyaw dadka eed inferior iyo in layaab haytay.
Dadka dhanaa kusoo wada fiirinaya.
Dadka Aad ay inferior waa iliyaabeen.
Anina ninkan intaan
anina markii ha anina dadka mada inferior ba aad iyo aad anina ka faraxsanaay ba fiirog inferior aan ka faraxsanaay.
Haye, eegmada ay ku eegayaan naftigaada waad ku qanacsaneed?
Waa ka qanac, saas ugu qanacsanaay. May baan ka qanacsanaay taas 100% eedaan ka qanacsanaay maadaama macnaha maanta waxbarasho injeeda walbaradahaya iyaalkayna alxamdulilaahi waa waxbarashadiyo iyo noloshadiyo aad maanaa insha Allahu taala habi iska ito wal dhibaato ee maanaa aan jirna nuska dambena aan shaqeeyo nuska horena anin walbaradahay taas naftiya maanaa Ilaahay maxdiis waay wal dhibaato ana Ma aragi male.
Waan gartay. Inta badan dadka jadwal ay leeyihiin oo waxaa jira wax timetable la dhaho oo u degsan waqtiyada waxbarashadaada, xilliyada aad wax ugu akhriska badneed ee inta badan aad wax akhristay xillimaayad habeenkii ama maalintii, inta badan xilliga aad jaaniska leedahay oo dabcan aad waxyaabaha muraajacaysato xillimaa u badneed?
Ma in badanayay may hakahay ma arna inshaw 10 saac mal iya hakahay salaasuwa iyo aan diyaar garooway salaada madii maana Ilaahay kironya intii salaada lan galna iyo Qur'aanka akrisaday salaada madii tukanona kabacdi maana Ilaahay kiin ronya madaas kabacdi buugo maana hoolis gali jiray.
Beesha dhan ee Elaayada ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ku nool ayaad ugaas u tahay, nabadoonkoodii aad tahay. Ma dhacday in badan ama waqti badan adiga oo fasalkaadi ku jiro cashirkaadi akhrisanaya macallin uu ku hortaagay inta lagu soo wacay lagu dhahay halkaas ay mataqaanaa arrinka cakirin tahay mase gar baa mataqaanaa halkaas kaaga taalay imaw?
Ha, 100 goor in badanayn, 100 goor baa arrimahaas amal dhiyan maadaama anagana marka horeba maamulka aad an adkay, maamul aad an awood badan iya liyo sida Dhagaxley amal mise Ifo amal mise Hagadheer amal mise kal Nairobi mise Kakuma mise Mombasa, meel kastaba lix oday amal iyo in roogan aadi halinta khilaafaadka an hela saaran waxyaalaha maana in sheego masiiriga oo aad iyo aad maana muhiimkan eh bisli maana in ka baahan ma arrimaha khilaafaadka qoyska ee miskala yaryarka ee maanaa odayaalkaas iyaan xil saarnay meel aan inka baahangna dee muddo in uga wadaay sida hadda muddo aan 6 saac amal iskuulka jiro mise 5 saac aan iskuulka jiro bacdul asar amal iyaan uga wadaay sidii maarna insha hooli ana tolka inka baahan iya ka fuliyaay. Markii maana ana oo adkaatono hool maana marka oo fursa waytono elmasta miskala dhibidka masiiniya Mis macalimiinta galasmantiga ninhay buugga ninhay inkaasa maana fasaa ka qaaday sidee loo fasaaya nina aaday howlaha bulshada aaday sidee ku gududay.
Waan gartay. Hadda markaad aado ee dugsiga sare ee inta badan maadooyin la qaataa jira oo qof walba oo gooni uu jecel yahay oo career la dhahaa oo qofka mataqaana inuu ku takhasus uu jecel yahay. Maada nooceeda ayaa jeclaan lahayd inaad qaadato oo mustaqbalkaada aad ku takhasustay, wax lagaa weydiiya mataqaana ama mataqaanaa aad noqoto mataqaanaa maada aad ku takhasustay oo aad ku shaqaysan karto xitaa, sida chemistryga, biologyga, physics, ICT, computer, waxyaaba fara badanaa jira dugsiga sare. Marka maadada aad jeceshahay oo inaad qaadatid alelehay aad leedahay Sharmaarka maadadaasa mustaqbalkaada noqon doonto, career kuu noqon doonto, bal waa maadadee?
Maadadaas sayniska idan faylan. Sayniska qaadan lahay.
Dabcan sayniskaa jeceshahay inaad mataqaana aad ku takhasustay.
Sayniska aadan jeceli, sayniska qaadan lahay, macnaha sayniska dhanka maarna insho caafimaadka iyo aadan ka shaqeeya. Sayniska sheekadiis dhan maarna insho caafimaadka aan badan yahay.
Waa gartay, waa mahadsantahay. Ugu dambeyntii, qofka mataqaanaa isleh waxbarasho qof weyn wax ma baran kara aan leeyahay da'daada ah ama mataqaanaa kaaba yar ama hadda dhalinyaro ah isdhahayo mataqaanaa ilmo yaryar dhex fariisan waxbarashana mataqaanaa weyni laguma bartay iska dhaaf, maxaa talood u diraysaa? Dad ayaa aaminsan in mataqaanaa iyadoo la weyn aanan waxba la baran karin.
Dhammaan
Fikirkaasna mataqaanaa ku jiraa.
Aad iyo aad aan mahadsanta, aad aan murtiile. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta roogda mayba aan ka baaqee waxbarasho intay muhiim ay tortay aan sheegatay koowaad. Tan lamayna waxbarasho macnaa lanwiinadeema malan yaraadow dadka yar ee dadka wiin macnaa waxbarashada aan sameeyeen aadi waxbarashada walbarashada mayba kiirintaa awood saarada iyo kiirinta.
In culayska la saaro.
Culeyska saar bisa kiirinta wal kala koreeyo malan dhalinya ilmaha yaryarka meelo ma ara balooniga iyo macna le macna waa arma macna la'aanta iyo macna ka daalayaan haska ilaaliyaan sidii waxbarasho awood iyo ka saar lahaayeen, boogsho iyo ka akri lahaayeen, speaking macna insha Allah aadi aan ku warama lahaayeen, aadi macna aad dadaalan iyo macna dhaxal lahay. Dadka wiino macna xaafado iska fadhi nan wiinga anaga tay walbarashada waa kuwiinata iska dhaaf dhayigna, taas ma arna insha waa ayaan daro waa iyo lahaa. Taasna walba maka jiraan. Walbarashada aada muhiim ita iskuulaha seedan insha Allahu tacaala. Haddii aad diiniga macnaa gorodaas nan diiniga kasoo fool walbarasho maadi kal hor surmaas ma jiraan, aadi turugleysiyaas wal kareebo dhanba ma jiraan insha Allahu tacaala. Dadka weyn may baan ka baaga lahayay markasta intii waxbarashada ulee saaraan. Walbarashada muhiim waaye. Ada og guri mugdi ka jirta meel aftiin aad seetee lamid ita. Haddii aad wal angorodayna ada og guri mugdi ma aray insha Allah koo qufulay ka jirta iyaa lamid ita nan wal kasayn. Taas waay, taas macnaa Ilaahay karonya iska ilaaliya. Walbarashada muhiim waay, walbarashada helinjeesada. Haddii aad walbarashadaada walbar aqoon leto nin walbarada ita bulshawiinta wala la qiibsadaas Islaam iyo ma ara inshawo iyo dadka kale ma ara insha ajnabiga eh aadi walan la qiibsadaas. Macnaa insha waxbarashada muhiim waay. Mayba ma arna insha aadi aran ma ara insha jud badan ka biyaasanga waxbarashada diini iyo maadada inta ule saartana waxbarashada dhanshe macnaa gacan midig ku qabataan iyo siinka baaga insha Allahu tacaala.
Waa gartay, aad baad umahadsantahay ogaas, waan kaaga mahadnaqaynaa waraysigaada iyo dabcan in maanta waqti aadna siisay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa in mataqaanaa badan waan ku mahadnaqaynaa waqtiyo kaloo duwan iyo waraysiyo noocan ka duwan oo mataqaanaa ama mataqaanaa muhiim ah oo kuwaana kulateen waan kaa qaadi doonaa insha Allah intaan isla wada joogno.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.